بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Ma kelmad waxaan ka oranayaa argagixisada oo lagu duqeeyey meelo badan, sida meesha la yidhaahdo Qurac, meesha kaloo la yidhahdo Daray, Buqo iyo Madow, oo dhibaato badan loo geystay. Waa bogaadinayaa. Waxaan dowladda Soomaaliya weydiisanayaa ama weydiinayaa sababta aan loo duqeynayn kuwa Hiiraan iyo meelaha bannaan degan iyo Jilib iyo magaranaysaa Badhaadhe iyo iska wareegaya oo meelaha tababarada ku qaadanaya oo aan loo duqeynayn. Ma fahmin wax ay dowladdu ku howlgeli karto oo markaa ay dhihi karto waxbaan qabanaana maaha duqeyntu. Dowladda waxaa la rabaa shaqa runa inay qabato. Waxaan bogaadinayaa, aada iyo aadna ugu ammaanaya, halkaana uga hambalyeynayaa Qoorqoor iyo dowladda Galmudug oo bilaabay inay u gurmadaan dowlad goboleedka dariska la ah ee Puntland oo uga gurmanaya la dagaalka ay kula jirta argagixisada. Dowladdaa gabtay shaqadeedii, marka inay dadkii ka hooseeyey isku tashadaan oo maamul goboleedyadu shaqo qabtaan, inuu Qoorqoor hormuud u noqday waa ku ammaanaya, waana ku bogaadinaya, waxaana leeyahay guuleyso. Qodobka labaad oo aan rabay inaan kelmad ka idhaahdo waa qaad lagu gubay Muqdisho. Muqdisho qaad lagu gubay waa wax la yaab leh. Muqdisho qaad baa lagu gubay sababtoo ah madaxweynihii baan keenin.
Kan waa qaad ku dhow ilaa 40 jawaan oo bad iyo beriba laga soo qabtay. Mana aqbali doono qaadka haddii uu sifada wasaaradda maaliyadda iyo tariifadii iyo sharcigii soo maro ee canshuurtii soo mara, sidaasuu xalaal ku noqonayaa. Laakiin qaad intaad doon ka soo buuxiso 20,000 oo doolar, 30,000 oo doolar qaado, qalqal amni aad samayso ama aad gudaha ka soo geliso, nooc walba uu yahay, ma kaa aqbali doono.
Askarigii baa marka hadlay oo wuxuu yidhi qaadka wuxuu ku xalaaloobayaa in dowladdu keento, canshuur laga qaado. Dowladdu iyadaa keenaysay 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay. $4.5 oo madaxweynaha u saarnayd ayaa meesha ka maqan. Laakiin macnuhu waxa weeye shaqadaydii iyo ganacsigaygii baad ganacsi ka gees furateen, waa idinla dirirayaan oo isticmaalaya dowladnimada iyo awoodda qaranka. Arrintaasi waa nasiib daro. Ninkaasaan dowladnimo ka sugayna. Yacni xataa hadday gubayaan may qarsadaan ceebtooda. Waa dad Ilaahay fashilayo oo maalin walba ceebeynayo oo asturkii Alla ka qaaday. Ilaahay hadduu ku fadeexeeyana, xadiis baa wuxuu ahaa, Ilaahay qofkii uu doono inuu fadeexeeyo yufadixhu walow fii jawfi raxli, riwaayad kale walow fii jawfi beyti, gurigiisa gudihiisa isagoo ku jira dembi uu qofku galay buu Ilaahay fashili karaa markii uu damco inuu fashilo. Ceeb aan taa, yani ceeb taa ka weyn ma garan karno. Waxaan ogahay in Kenya ay lacagti qaaliyeysay qaadka oo almost laban laab ka dhigtay, iyadoo laga yaabo inay ka dawaaqayso inaan cod la siin, la taageerin ninkoodii u sharaxnaa, ma garanaysaa, hogaamiyaha ama chairmanka Midowda Africa. Waa dowladuhu saasay u dhaqmaan markii ay wax kaa rabaan, wax kaa waayaan ama ay wax kaa khasbanayaan inay, ma garanaysaa. Laakiin hadalka isweydiinta le waxay tahay, innagu EAC baan galnay, dowladahaasaan ka tirsannahay, aawey wixii aynu ku lahayn oo ahaa inaan fiisa free helno, inaan Kenya orod iskaga imaan karno, Tanzania imaan karno, wadamadaasoo dhan tegi karno, Uganda aawey arrintaasi? Xasan wixii uu dadka u sheegayey oo ahaa ganacsatada aan u fududaynayaa inay meelaha ka ganacsadaan, awal baan sheegnay ganacsatadu waa joogeen already, wax ugu darmayana ma aragno arrintaas. Marka waxaan leeyahay ceeb bay ahayd ninka la yiraahdo Xasan Sheekh ku dhacday qaadkii markii uu midhaa waddadii uu ku keeni jiray inta qaali laga dhigay waayey, dad kusoo geliyey black market, inuu yidhahdo waa idinka gubayaa because aniga maaha ninka keenay. Waa nasiib daro madaxweyne u isticmaalaya awooddii dowladda dad shacab ah oo isagu uu xukumo oo kollay daroogo gaday. Anu daroogada in la gubaan rabaa.
Ama isagu ha keena ama cid kale ha keentay, in la gubaan rabaa. Laakiin dowladdu waxay afkeeda ka tiri oo askariga booliiska ay sheegay, waxaa qaadku xalaal ku noqonaya. Xalaashii xaaraanta Xasan baa bixiya mise Rabbi baa bixiya? Ilaahay wuxuuna yidhi, Qur-aanka lagu yidhi: "Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib." Afkiina ha ku samaynina idinkoo Ilaahay ku been abuuranaya shaygaana xalaala iyo shaygaana xaaraana, ujeeddada aad ka leedihiinna ay tahay inaad Ilaahay ku been abuurataan. Rabbi baa xalaasha iska leh iyo xaaraanta. Rabbi wuxuu xarimay baa xaaraana, wuxuu xalaaleeyena waa xalaal. Qaad waa xaaraan, laakiin dowladdu waxay noo sheegaysaa hadday iyadu keentana inuu xalaal yahay, haddii cid kale keentana inay xaaraan tahay. Arrintaasna waa arrin runtii meel ka dhac dambeeya. Madaxweynaha khudbeeyey isagoo ka hadlaya meel laga furayo isbitaal, khudbadiisa hadallo badan oo isduqeynaya oo iska soo horjeedaa ku jiray, laakiin waxaan la yaabay madaxweynuhu wuxuu yidhi dadka mikrofoonka goortay qabsadaan iska hadla oo dareenku ka tago waxay u baahan psychological treatment ama in maskaxiyan loo daaweeyo. Waa runtiis, waa cudurro jira. Phobia wax la yidhahdaa jira oo qofba wax ka qabo. Qof baa meel dheer, guri dheer oo dabaqa aan fuuli karin, qof baan diyaarad raaci karin, qof baa haddii albaab lagu xiro naftu inay ka dhacdo khatar u galo, phobia ka qaba. Qof baa magaran. Madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay dadka ugu horeeya oo mikrofoonka goortay qabsadaan waxay doonaan ku hadla. Wuxuu u jawaabayay dabcan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Muuse Suudiyo. Sheekh Shariif isagu meeshu ku arkaba cayrsanayo leh, ninkii iska neefsaha ha iska neefsado, alla ilaadaa iska neefsaday. Oday 80 jira oo kharaf ah haddaad maqasheen waka waa ninkii magacyada lahaa oo weligiis warlordka ahaa oo isagoo dilaa oo dadkii baaba'shay loo ogolaaday inuu magaranaysaa. Xasan buu wuxuu ugu hiilinaya qabyaalad, macno kale ma hayo. Waa la qabaha doorasho qof iyo coda, waa la qabaha, adigu kaalay qabo. Marka hadalkaagu macno ma leh. Shalay waa ku taagnayd madaxweynew soo bax, Maxamedow soo bax, maantana waxaa waa la qabaha. Intaasaa jirtaa. 80 jir, 90 jir waxaa tahay aan yacni diin iyo khayr iyo shuqul ku lahayn, qabyaalad uun usoo taagan. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, waa dhiban tahay, Ilaahay ha ku hanuuniyo, khaatumadana Allah kuu subiyo. Meel daran baad ku socota haddaa saa ku dhimatide. Xasan marka inuu ka gubto mucaaradku inay wax ka sheegaan ama dadka Soomaaliyeed ay isaga criticize gareeyaan oo uu yidhaahdo qofkii caayaa, qofkii dowladayda caayaa, isagoo shalay microphone la taagnaan jiray waddo walba iyo dariiq walba.
Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebela ka maqan laleeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee.
Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana dance cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka kasoo haroo dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninkii dhammaan ummaddu ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesa ka yimaado.
Waxaa kale loo adeegay war ciidamada inta laga daabulo halkan Gada la geeyey. Gado ma muxuu ahay? Ma dhul Amxaara degan tahay mise dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisu kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan.
Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree qolka dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada.
Waa nasiib daro. Waxay ku tusaysaa Xasan shalay wixii uu sameeyey inuusan maanta ogolayn ama uusan raalli ka ahayn. Macnaheedu maxay tahay? Shalay wuxuu sameynayay wuu ogaa inay khaldan yihiin. Waa nin khariban oo dowladnimada la dirirayay. Shalay markuu badbaado qaran ahaayoo mikrofoonada watay oo hebelow dhiiqaa laguha lagu geliyo haya uu banaanada la taagnaa, Xasan muguusan garashada hadda uu leeyahay lahayn ma jirin miyaa? Nin ma garanaysaa marka isduqaynaya 24 hours oo isagu isugu filan duqayn ayaa madaxweyne inoo ah. Nin anigu haddaan qaadka keeno xalaal waaye, hadday cid kale keentana xaaraan waaye la soo taagan baa madaxweyne inoo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkaa iyo dadka ha badbaadiyo. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.